Dad yahow geed wada harsaday, dad yahow guuluhu isbaday, dad yahow geeska Afrikiyo galoobal ku wada jiraa, dad yahow gobonimada iyo aqoontaba lagu galaday, dad yahow guluf soo maree samaha geediga u raray, dad yahow isku haajintiyo gamaala gurta iska tegay, haddaan guri nabadi ool ogow goblan hooyo iyo inay geeridu dhex taal. Hadduu gugu meel ka doo, geedaha waa lagu kulma, haddaan gacaltooya jirin ogow goobaha nimcada inaan lagu guuri karin. Wixii gowrgowr ku jira garaadkaa lagu saxaa. Boodku hadduu dhir yahay, ogow guushiyo nimcadu inay gondahaaga tahay.
Waryaale, waxbaa la qabtay baa la garan mayno. Talo waxaa la qabanayaa waa haya.
Hayaa.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Maanta xalfadda maa
Xaflad maxay?
Xalfadii wadooyinka iyo airportka lagu furayey, munaasabadda xalka lagu furayey.
Waa xadhigga markii la soo ogeysin waay.
Yaa.
Markii la dhisaayey maxaa naloo soo ogeysin waay?
Hee. Loo socodsiin waaya. Hayaa.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Ilaa subax walba inoo jira cashuurta la bixiyo, cashuurta la weydiinayaa.
Haa.
Cashuurtii maxaa la bixin weyday?
Oo cashuurta waa tii.
Cashuurta guryaha.
Yaa cashuur lahaan oo gurigaaga qabo. Cashuurta maxaa kaaga laadi?
Hayaa.
Maxaa gurigu milkaa duudaye orodoo qabo.
Hayaa. Ee uu keenayna cashuurtu waa dadka iyo dadka wax loogu qabanaya cashuurtu.
Ee. Dee haaya ha loogu qabtee.
Ee.
Ee waa nimankii aanu soo saarnay ee ku dagaalanay.
Waar mawacanta waar waxaan ku uri habaan baan idin dhegaysanayay gabadhan miislaantaada waniga waa kaa caqli wanaagsanta.
Waa khayr mar. Haa. Haye. Haa. Waar soo ninka weynana.
Aan ku warramo horumarka iyo waxyaabaha la qabtay iyo wixii dawabay ku sheegaysaayo, maxaa wax nala ogeysiin waayba?
Ee.
Dadku waxba loo wada sheegay.
Dee waxba looma wada sheegay, laakiin nimankan aan meel baan waxaan u dooran inay wax qabta ee waxa loo doortay dad baan u dooran, waa ku dagaalanay.
Waxaan ku uri
Markaa maanta aniga cashuur in lay weydiiyo xaq layguma leh.
horta ma ogtahay cashuurtu in wax la ururiyey ay tahay?
Ee.
Gobolladu waxay ku tartamaan waxa laamiyada iyo iskuullada iyo waddooyinka iyo dhaqdhaqada iyo meel walba qabanaya inay tahay cashuurta oo qofku muwaadinka bixiyo xaq loogu leeyahay.
Anigu nin weyn baan nin maanta cashuur gola horta ee nin maanta cashuur la weydiiyo anigu mey.
Aan ku warramo yaraan kulaado bulshada isku duubane, bulshada isku duubane, u daacada kuway dirteen, u daacada kuway dirteen, nabadda door weyn ka gala, nabadda door weyn ka gala, cashuurtana diidine dadaale bixiye iyo iskuullo danaysan iyo caafimaadda diyaariye iyo dariiqiyo laamiyo dalaga beeraha cuntada, dalaga beeraha cuntada, nolosha doorkood ka gala, moogtahay?
Haa. Haa. Ee. Waan ogahay inaad Haa.
Golaha deegaankuna dadaalkii ay wadeen inuu doorkaa la helo sidaa u daraasanta.
Haa. War waan dareensanay inagoo wada adigu ordoo gurigaaga qabo.
Fahansiin baa cashuurta in la bixiyo, ninka fahansiin baa ku.
Cashuurta waa la bixinayaa. Cashuurtu waxa weeyaan gobolka horumarkiisa. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan waxa weeye lacag meel uguma timaado, cashuurta laynaga qaado ayaa lagu qabanayaa wax oo carruurta iskuulkay u baahantay lagu qabanaya, oo dhakhtarka carruurta ay u baahantay wax lagaga qabanaya, oo waddooyinka wax lagaga qabanaya, oo maxaan ku dhahay garoonada ciyaara wax lagaga qabanaya.
Ayuunbaa wax lagu Haa.
Sidaa ula soco.
Haa. Oo adiga
Gabadhaana kaa wanaagsane cashuurta bixi.
adigu waxbaa lagu yeedhi.
Adaa lagu dhiibayaa meel muwaadin baan hoo, wax xaq laygu leeyahay baan garanaya.
Haa. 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 War wayo.
Wey.
Door wey.
Haa, waxaa dowlad hoose iyo duq magaala leed iyo maayar loogu doortaa si uu daaraheenu iyo dadku meeshu maraya iyo dariiqyada magaalada degdeg ugu safeeye. Haddaad daawataan oo aan dacalka lala qaban, baahida dabool adagoo duugta looma helaye. Dadweyne ogsoonow, qof kastaa haddaanu dhinaciisa xil iska saarin oo qof kastaa dhinaciisa aanu ka shaqayn, far qudhi fool ma dhaqdo.
Salaamu calaykum.
Wala wanaagsan maayo.
Adeer, waa la fiican yahay, maxaa istaji istaji.
Anigu waxaa la odayaasha magaalada ugu culus.
Way culusa, annaga anaga ku miisaanay culayskaaga noo.
Maya, waxaan ka hadlayaa wadooyinka iyo waxaa la sameeyey, lacag intee leeg baa ku baxday?
Maxaa adeer?
Wadadan iminka keliya, iminka tan adigoo loo kudha.
Garaadilwaa.
Maxaa loo lacag intee leeg baa ku baxday?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Waxaa ku baxay adeer lacag doolar $400,000 baa ku baxday.
400 oo hee?
$400,000.
Ma af waa lacagta ku baxday weyntii.
Adeer.
Wee $400,000 markaa ma shaqad Maraykanka ka dhacday baa heshay?
Adeer, waa tii waxqabadka iyo aanu ka shaqaynay, hay'adaha la kaashanay, dad kale la kaashanay, maskaxda aanu ka keenay, dakhliga aanu ururinay ayaanu isku biirno ku samaynay adeer.
Marka odayaashii magaalada maxaa loola soo socodsi weyn waxaasoo lacaga markaa hesheen?
Saan odhan lahay.
Ee sidaasaa ka bedelan baa lagu geli lahaa $400,000 dadkaasna. Eeg wareeg, waxa weeye annagu odayaashii magaalada inaad nala socodsiisaan may ahayd. $400,000 markayna soo galeen dadkaanu qaarkoodna intaas waxaya ku dhista, intaasoo dad baanu ku kala meelayn lahay, waxbaan lagu kala hagaajin lahay. Waddo qura gelisay miya Ilaahay bidilaa ka baqay?
Adeer, heerde, waxaan nahay mas-uuliyiintii magaalada loo doortay inaanu dalka iyo dadkaba hagaajin. Ma laxgaws kala doonaysaa? Wax danta guud iyo horumarinta ka shaqeeyaanu samaynaynaa. Ma gawsahagaad wax la doonaysaa? Kuwii horeba waa kuwa kaa dhacay deesada gashatee.
Haddaan gelin wadda wada waa yahay qaar dad loo qoro.
Adeer, heerde, horta
Dad ka shaqeeya noo qoro aanu ka mid nahay oo mushahar.
Adeer, waddada way samaysan tahay, wixii la qabtayna waa la qabtay. Sidaan wuxuu qabanay waad la ogtahay, inaanu sariibada casriga samaynay, inaanu garooma samaynay, inaanu toog balankii samaynay, inaanu waddooyin samaynay, wax kastana inaanu qabanay waad ogtahay. Marka waxa weeye xashiishka gurigaa.
Looga waa yahay inay ka caawiyaan annaga loogi aanu annaguna wadooyin badan baa jiray.
Markaa ma naftaada wadaa?
Maxaa?
Horta waxaa camal la'aanta iyo calaacalaha maran iyo cidlaha ka hadasha iyo caawimo shisheeyo cudur weeye, gaajo cay lagu daweeyo qaada ma taqaan? Waa maxay?
Waa loo shaqaystaa.
Maxaa laga shaqaynaya?
Dukaamo iyo maqaayado fursadii maxaa ka
Adeer, maha caynka. Waa carruurtoo waxbaratay iyo cashuurtoo la bixiyo adeer, caam lagu ahaada caalamkay sugaataan. Bilata weeye gobollada baxsanayo bahda ugu horreysee bilada qaadi doontee badinaysa ma yihiin. Kuwa baxsanaya baareeganaya iyo baartituuga ma yihiin. Marka ugu dambaysa baasbaas tahayna cidna beegsan mayne. Adeer, maskaxdaada ha shaqayso, dunida ayla tartanno. Gobol baynu nahay, gobolkaynu nahay, odayaashiisii baa tahay, sidaana waad noola hadlaysaa.
Marka waxaad leedahay horumarka dunida aan ka qayb galno, dunidu maanta way ka tagtay hadal.
Adeer, hadal way ka tagtay, waa waxqabad.
Walo walbana waxa dan waa wixii laga qabtaa.
Waa wixii laga qabtaa. Adeer, qofka maanta xilka jooga wuu ka tegayaa, berito waa lagu xusuusanaya.
Waa.
Haddaad geed meel kaa buurto inta dad xilka haysto, berri waa lagugu xusuusanaya. Adeer, sidaasaa in la xusuusto ayaa loo adeer meesha u joogta. Hadda waxaad cuntaabaa doonaysaa halkaa lagu soco dadkaasoo midhan baanu ka shaqayn karnaa. Wax loo xilmiga muxuu la weydiinaya? Dan gaara buu doonaya inuu halkaa maray.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا.
Waxaan doonayay ha inaad inay war inaad anigu raggii ku soo saaray baan berigii dee berigii dhawey Raggii aad intii ugu dagaalamay ayaan haddii anigu odaygii warsafka garanay.
أيوه. أصلي. أيوه. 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 Waar adigu tirada waxaad wax baranaya ayuu ka soo maray.
Yaa le.
Hawa waxa ka soo maray wax baranaya. Hawsha.
Waxaan adeer doonaya. Waxaan adeer baba ku ahay.
Waar adigu diray habna habna ma ahe. Awlaad ku shaqaystay.
Waa xildhibaankaygii miyaad ahay?
Ya.
Miyaad xildhibaankaygii ahay?
Bal waa kuma ka soo socota ka hor.
Miyaad garanay?
Waa wax baranaya waxa ka gudub.
Inaade waliyaa. Waxa weeyaan kaali waxiibi maanta kaali waxiibi.
Wax ma
Inaade.
Wax ma ku dhaw waxa.
Wallaahi.
Ku hawo.
Waa kaale wax loo dhiibaan.
Waxa doonaysa waa maxay haay? Maxaa ku dhiibay?
Lacag kaale loo
Lacag ma rabaa.
Halkan waxa wax lagu dhiba dadkii soo doortay, adeer.
Waxba hay dhiibinaade.
Awo.
Meeshan adaa inoo joogo.
Awo.
Waa lagaa fiicay.
Aye.
Waxaad inaad yeeshaa. Waxaad tidhaa odaygaa Warsame waxba yaan laga qaadin
Waan odhanay.
Yaa
Waan odhanay.
Waaryaa. Malaa qof caadi mayo.
Caadi waan ahay. Cashuur lagaa daynaya ma jirtid, dadkaad la mid tahay. Anagu waa waxaan soo dadku waa siman yihiin. Waxqabad baa naloo doortay. Waxaad noo doortay, waxaad ii dooratay ma yahay inaan wax kuu dhibo, cashuur gaara ku siiyo. Cashuur Maxaad ii doortay ma garanaysaa?
Annagu meenaan ku doortay? Dee waxaan ku doortay.
Maa garan wax dadkaad ii dooratay, dadkaad ii dooratay inaan waxu qabano, inaanu horumarka dalka ka shaqeyno, inaanu garanaysaa. Maaha wax gaara iyo weliba wax.
Waxaad tidhaahaa intaa yaadan qaabilo odaygaa Warsame cashuur yaan laga qaadin.
Oran maayo, oran maayo yosan.
Salaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Ii warrade.
Waa maxay?
Fiicantaada waa odayaashii.
Odayaashii diguu saas maxay?
Xildhibaan. Maayinka horta miyuu kaa fiican?
Ayo. Maya, maga fiiceen. Shaqadan ku kala dambeynaayo, hawl baan wada haynaayo, hawshan ku kala dambeynaayo, fiican ma jirtid, hawshan ku kala dambeynaayo, waa kuma wahay.
Guddoomiyihiinii isagu waxaa loo laami uu dhisay oo waxaa loo wax qabay weli ma arag meel laleeyahay xildhibaankiinii baa isla wax qabtay.
Wax qabadka waa lagu wada socda.
Iyo badan yahay.
Maya adeer, waxa weeye waxqabadku wuu wada socdaa. Xildhibaanada qowsalka intay gudoomiyuhu yahay, isagaa loo egmaday, isagaa loo daba fadhinaa. Shaqada way wada socotaa, waa wada shaqeynaa, waa wada shaqeynaa. Dadka cashuurta laga soo ururiyey ayaanu kugu qabanaa, sida maanta waad arkaysaa wadooyinka, masaajidada, waxbarashada, caafimaadka. Markaa nina ninka waa fiicnay, waxa weeye hawsha baa lagu kala dambeeyaa, mas'uulka lagu kala dambeeyaa. Waa gudoomiyaha ya Waxaa la bartay baa sidaas, laakiin dareen habeen habeen.
Oo waxaanu idiin dooran. Waxa weeye horta maanta waxqabad wuxuu muuqanaya waxa wax la qabtaa horta marka nabad la helo.
Waa caynka.
Si wanaagsan baa uga shaqaysay nabaduna. Haddaan nabad la helin wadana la dhisi maayo.
Waa
Meelna la furi maayo, dabdabisna la keeni maayo. Waxoo dhami horta nabaday ku xidhay.
Waa caynka.
Annaguna hawshii dee nabadaanu odayaasha haddaan naga xil saaran.
Waa saysa.
Waa iska kaftan bay ahayd waxaanaa ku lahaa.
Waa waxaas in barnaamijka shaqeynaya waa
Waa
ya waa sidaa weeyaan.
Kowdhi odayaashiinala ogaada, annagayga nabadii baanu ka shaqaynayna, idina hawshii baa wada.
Dadkoo dhan baan og, dadkoo dhan baan og.
Haddaynan gobolkeenna iyo deegaankeenna heegan u noqono dhinaca nabadda iyo waxqabadka, war marka nabadda helaa hay'ado wax ku caawinaya iyo dowlad kale oo dhexo wax kugu tarta iyo cid kastaaba markaasay imanaysaa.
Waa caynka wey.
Marka waxa weeye deegaanka horta nabadiisa hala ilaaliyo.
Waa caynka wey.
Nabadda maanta ka aslaaxdayna Ilaahay hoo siyaadiye, waa mid aynu ku mahadnaqayno.
Amiin insha Allah.
Waxaanu leenahay horta Ilaahay aynoo sii siyaadiye.
Amiin.
Waxqabadka maanta gobolka ka muuqdana waa mid weyn. Aad baa umahadsantihiin.
During my working the job.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Iyo warrama.
Waa wanaagsan.
Ka warrama xaafadiina, wax qashina miyaa ku aragteen?
Waa soni kugu dhibin maahana.
Miyaad qashin ku aragtay?
Dee maxaa kula hadli karaa? Soo kara maaha inaad.
Horta waxa ugu wanaagsan maanta nadaafadda.
Waan kugu dhibay.
Cudurrada qarsoon iyo
Wallaahi bilaahi talaa kugu ku noqon maayo, kugu dhibay wallaahi bilaahi.
Ciidda qorrax badan arkay nolosha kuma qabatee.
Dee nana ku sheekanay kugu dhibin kulaha.
Qaad haddaba xashiishka qolada ka horraysa iyo qolqol kale hageynina qabatay halkii ay dowladdu u qorshaysay. Waa annaga haddaan loo xildhibaana ee qalabkeenu yaalle laga qaadi jirayo qofnimada ilaasho qabyo hawshiyay noqon.
Sax.
Waxa weeye waxay imatay maanta sidaan waxu qabanay.
Waxay nala tahay horta maamulkiina iyo hay-adahan idinka maalgeliyey aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Waa si wanaagsan.
Hay-adahan maanta idinka maalgeliyey runtii waxay qabteen wixii ugu wanaagsanaa ee gobol iyo dad badan u ah.
Waa si wanaagsan.
Aad baa ugu mahadsantihiin idinkuna hirgelinta aa hirgeliseen.
Aad baa war maxay kulatay ninkaan qabaano waa finishe.
Waryaa, aniga waxay yeelta sida wax loo qabto inaan sinan looga dayin la wado.
Sababtaad oran jirtay cashuurta bixin maayo.
Waa imika waa bixin. Imika